Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ku sugnaa waddanka Jabuuti ayaa maanta ka qayb galay caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo jagadaasi madaxtinimo loo dhaariyey markii afraad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay goobta ay ka socotay caleemasaarka la caleemasaarayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa halkaasi loogu tumay muusiga baamboyda iyadoo lagu soo dhoweeyey. Waxaana ugu horrayntii isagu halkaasi kaga hortegay oo ku qaabilay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kusoo dhoweeyey goobtaasi loogu talagalay caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana wafdigani ka mid ahaa uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha xisbiga maxaafidka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xubno kale oo ka socday xisbiga Waddani oo iyagu safarkan ku wehelinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu hambalyeena hadda waqti hambalyada la gaadhay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha u sakhiro, ha u fududeeyo 5taas sano ee uu ku dhaartay. Ilaahay ha ka dhiga kii dalkiisa anfaca iyo diintiisaba.
Maanta waxaanu ka qayb galnay wafdi madaxweynuhu hogaaminayo Somaliland oo xukuumadda iyo xisbiyadaba ka kooban iyo odayaal, madax dhaqameedaba, ganacsato. Waxaanu ka qayb galnay dhaarintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii afraad loo dhaariyey xilka. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dadka Jabuuti, shacbiga, madaxweynaha iyo xukuumaddoodaba.
Isla maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Mey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo dhoofay waddanka Jabuuti. Waxaanu madaxweynuhu intii uu ku sugnaa qolka VIP da ee eerboorka caalamiga ah ee Jabuuti uu hadal kooban siiyey telefishinka qaranka Somaliland.
Dhaartii afraad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaanu ka soo qayb galnay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Xaflad aad u wanaagsanna way ahayd. Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo dadka waxaanu rajaynaynaa nabad iyo bashbash iyo barwaaq ayaanu rajaynaynaa. Farxadna weynino ahayd inaan ka soo qayb galno. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay xafladdaannu ka soo qayb gallay ee caleemasaarka madaxweynaha iyagii labaad haddaan Somaliland nahay, oo si miisaanlaan uga soo qayb gallay. Madaxweynaha iyagii baanu hogaaminayaa. Caleemasaarkaasaannu ku faraxsannahay. Waxaannu aragnaa in cod xalaalana uu ku soo baxay iyo nambar wanaagsan.
Halkan waxaanu kaga qayb galnay xafladdii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayaa xafladdeedii waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyneyaal badan. Sida sharafta leh ee karaamada leh madaxweynaha uu xuseeyey madaxweynuhu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa weeyaan anigoo safiirkii Jamhuuriyadda Jabuuti Somaliland u joogay, waxaan xaggani ku soo dhoweynay maanta caleemasaarkii madaxtooyada Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle aan uu ku marti qaaday madaxweynihii wafdiga ballaadhan. Waxaan u celinaynaa mahad. Si wanaagsan oo qurux badan ayay uga soo qayb galeen.
Maxamed Jaamac Cawaale, telefishinka qaranka Somaliland, Jabuuti.